Waxaan rabaa marka inaan sheego bal asbaabta murugada iyo walwalka keenta saan isaga ilaalino. Waxaa kow ka mida, waxay culimmadu dhahdeen: anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalaq. Dadka qaarkood walwalka wuxuu ka dhaxlaa familkiisa iyo qoyskiisa. Waxaa dhici karta inaad hooyadaa iyo aabbaha ka baratay ooda is ogeyn. Waxaa dhacda maalan, haddii aabbaha markuu baabuurka wado ama hooyadu markay baabuurka wato ay naxdo oy walwasho, gabadhaadu waxay u arkaysaa baabuurka wadidiisu inay walwal iyo murugo keento. Kula fiirsada, haddii cunuga markuu yaryahay uu caado ka dhigta inuu ooyo oo markuu ooyo wuxuu u ooyey la siiyo, wuxuu u arkayaa inayba tahayba markuu baahdo inuu ooyo si wixii loo siiyo. Idan wakhti bilow ah oo hore ayaad dadkaaga ka dhaxlaysaa adoon is ogayn. Qofka aad jeceshahay, qofka aad ixtiraamayso baad ka dhaxlaysaa adoon is ogayn. Waa tacliim qofka la barayo isagoon ogayn. Waxaad arkaysaan hadda maalan waxyaabaha qaarkood waa lagaa cabsiin, adoon wixii tajrubayno oon ka warqayn baad ka baqaysaa. Hooyooyinku gabdhaha way ku akhriyaan, waxay ku akhrinaysaa ninkay guursan doonto inuu yahay nin xun, dumarka saa u gala, nimanku waa noocaas, iska ilaali, xaggay ka baxday. Marka gabadhiiba waxaa ka buuxda wax la yidhaahdo negative programming baa maskaxdeeda ka buuxda, iyada dhan waa negative. So waa wax lagu tarbiyeeyey wey. Marka muruga qofkii wuu ka baqayaa mustaqbalkii, guurkiibuu ka baqayaa, waxbarashadiibuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa shaqadii. Waa wax lagu barbaariyey. Waana wardaalka waa waxaa la yidhaha carruurta ha lagu barbaariye kalsooni. Marka waxaa la yidhaahdaa muktasab weeye oo qofku asagoo yar ayuu bartaa waxyaabahaas. Waxaa qofka ku dhacda waxa la yidhahda aliqtidaa, inuu waalidkii ku daydo oo uu dabagalo oo meel aan muruga joogin uu ka murugoodo. Waa qodobka koowaad. Marka waa caaduu noqdaa mararka qaarkood. Waa arteen dad Soomaaliya aan iska eed sheeganaya maanta o dhan, iska calaacalaaya iyagoon dhibaata haynin. Oo dumarka qaarkood iyo waalidiinta qaarkood, aabbayaasha wuu iska calaacalaya, dhibuu sheeganaa maanta dhan. Waxaa dhici karta inaan dhibaataba haynina, qofkani waa caado u bartay waxan. Masalada labaad waxaa weeye, waxaa qalaqa keena iyo walwalka inuu qofku noqdo waxa la yidhaahdo min nawciyati shakhsiyati A, waxa la yidhaahdo personality A, inuu qofku noqdo. Personality A-ga waxaa la yidhaahdaa qof raba waxba inay ka khaldamin. Dad saasaha jira. Culimmada qaar baa waxay dhahaan, waxaa la yidhahdaa shakhsiya alkamaaliya. Shakhsiya kamaaliya waxa weeye qof inuu dhammaystiran yahay isu haysta. Waxyaabaha qofka lagu garta waxaa ka mida, marka koowaad, mar walba wuxuu ku jiraa tartan joogto ah. Dad aan tartan kula jirin buu la tartamaya. Calaamaadka lagu garta waxaa ka mida naftiisa wuxuu ku qiimeeyaa dadka kale say u arkaan. Hadduu maanta dhan wax wanaagsan isagu samaynayo, dan kama leh, dadka kale waxay ka aaminayaan baa isaga la weyn. Waxaa qofkaa lagu gartaa wuxuu ka baqaa shaqada inuu qabtaba asagoo ka baqaya inuu hagaajin waayo. Waxaa dhici karta dad ah qur'aan akhri inay ka baqda inay khalado, dhahdo ma akhrinayo. Qur'aan baro, ma qur'aan ma baran kara aniga, ma baranayo, diyaaru ma ihi, waa aqaanaa, waa fiicana. Waxay ka baqaysaa intay khaldantay ilaa waad khaldan tahay. Qofkaa la yidhaha shakhsiyatu A oo wax walba isu haysta inuu yahay kaamil, qofkaasi walwal kama baxo. Sababtoo wax yar baa iska dabamaraya, walwal baa dilaya qofkaas. Waa waxyaabaha walwalka keena. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah an tashcur bilkhawfi watashaa'um, inaad cabsi iyo baasaysi aad aaminsan tahay. Dadka qaarkood, dadka qaar baa wax baasaysta. Dad baa waxay baasaystaan hadday qaadda ka dhacdo wuu baasaysanaya, hadday caana ka daataan wuu baasaysanayaa, haddii milix ka daadato wuu baasaysanayaa, haddii nambarada qaarkood, nambarka 13 oo kale, 13, waddankan waa la baasaysanayaa. Dadka wax baasaysta oo noocaas oo kale ah waa dadka la yidhaahdo mar walba mustaqbalkay ka baqaan, wuuna welwelaya, wuu baqayaa. Waa dadka la yidhaahdo mar walba wuxuu ka baqayaa wax la ifraadaad. Ifraadaadku waxa weeye hadday saan dhacdo, wuxuu sawiranayaa balaaya inay ku dhacayso.
Saasaa inay dhacdaan ka baqaya, waxaas inay ugu dhacaan baan ka baqayaa. Hadduu ganacsi sameeyo oo uu khasaaro bil, wuxuu aaminayaa inuu sanadkan khasaaray. Haddii boog yar ka soo baxdo, wuxuu aaminayaa kansar inay tahay. Dad saasaa jira. Haddii calooshu xanuunto, wuxuu aaminsan yahay boog inay caloosha kaga taallo. Dad saasaa jira. Balaayo waxbuu sheegaa maanta dhan. Dadka tashaa'umka iyo khawfka daa'imka ah ku jirana waa waxyaabaha walwalka iyo murugada keena weeye. Waxyaabaha keena waxaa ka mida walwalka iyo murugada waxaa la yidhaahdo targhiib alictiraaf waltaqdiir, inuu qofku jecel yahay inay dadka kale mar walba ay ictiraafaan oo qiimeeyaan oo sharfaan oo ay ammaanaan. Subxaan Allah, dadka qaar badan baa saasa. Haddii uu muxaadaro jeedinayo, waxaa dhici karta inuu ka fakaro dadku maxay ku dhahayaan. Hadduu shaqo qabanayo, wuxuu ka fakarayaa dadku say ku arkaan. Haddii dadka ay wax yar ka sheegaan, habeenkaa ma seexanayo. Haddii qof uu dhaho, dad saasaha jira. Waxaa dhici karta adoo caadi ah oo niyadu isaga dhisan tahay oo uu fiican yahay, haddii qof ka hor yimaado oo uu yidhaahdo, "Wallahi maanta way kaa jajaban tahay, baryahan ma xanuunsatay, saa wax kaa noqdeen?" Caawu welwel lama seexanayso. Fiir, dadka noocaska waxaa la yidhahdaa waa qof mar walba dadka kale ka raadinaya inay ammaanaan, inay wax fiican ka sheegaan. Hooyooyinka qaarkood, subxaan Allah, dhibaataa ku dhacaysa. Si dadka kale aynan wax u sheegin, wixii bay qarsanaysaa, jiruu ku noqonaya, jiruu ku noqonaya. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay inaad maqlaysid wax badan oo qisas ah, qof dhibaatadii qarsanaya. Hadduu sheegi lahaa oo xal loo raadin lahaa, wuu heli lahaa, laakiin dadka kaluu fiirinaya keliya. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah anta daa'iman taxtaaju taxakum. Dadbaa waxay jecel yihiin inay dadka kala kontaroolaan. Bal fiirsada, waxay jeceshahay ninkeeda inay kontaroosho, nin baa jecel xaaskiisa inuu kontaroolo, ilmaha inuu kontaroolo, qof baa jecel xataa walaalihiis inuu kontaroolo, qof baa jecel dadka dhan la nool inuu kontaroolo. Qofka noocaasoo kale ah mar walba asaguna wuxuu dareemaa in aan waxba gacantiisa ku jirin. Wuxuu arkayaa dadka wax kala samaynaya, walwalaya. Waxyaaba walwalka keena waxaa ka mid ah, waxyaabaha walwalka keena mararka qaarkood inay jirra ku haysooda ogeyn. Jirooyinka qaarkood waxaa la ogaaday oo hadda culimmadu ay sheegaan fitamiinka, hadda fitamiinaadka la yidhaha vitamin B complex oo kale, waa majmuucatu vitamin B, qofka ay ku yar tahay waxaa la yidhaahdaa walwalkaa ku badan. Dumarka markay caadadu hadday ka qasanto oo kale iyadoon is ogeyn, waxaa dhici karta walwal inuu ku dhaco joogto ah baa dhici karta. Marka inay jiro tahayna way dhici kartaa walwalku. Waxaa walwalka keena inay dhibaato kugu dhacday aad xasuusan tahay mar walba. Adduunku waa adduun imtixaana. Dhibaataa ku soo maraysa. Waxaa dhici karta subax adoo caafimaad qaba inaad soo kacdo. Markaad soo kacdid inaad buuq reerkii ku soo kacdo, carruurtii oo qaylinaysa, isdagaalaysa, buuq. Ciyaalkiibaa iskuulkii geysay, inuu mid iskuulkii ka cararo, sa cunugii u raadiso baabuurkii. Markaad dabca inaad istaartid, baabuurkii aba kici waaye. Uma fiirso, baabuurkii aad la rafatay, la rafatay, adoo xanaaqsan uu kacay, cunugii aad soo heshay, iskuulkii aad geysay. Iskuulka ninkii mas'uulka ka baa si xun kuula hadlaaya. Baabuurkii adoo xanaaqsanaa soo noqotay, baabuurkii oo baabuur ku dhacaa u timi, baabuurkaagoo lagu dhacay. Intaa iska dawa shaqadii aa ka daada. Shaqadii markaad tagtay, managerkaagii aa kugu qayli. Markaad tagtay waxaa lagu yidhi shaqadii laguu diray ken, homeworkii gurigaad ku soo ilowday. Waa adduunku waa saas waay. Hadday waxaas oo dhibaato ah maalin kugu dhacdo, waxaa dhici karta qofku inuu walwalo. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu positive programming isku sameeyo, inaad ahdid lacallaha khayr inay tahay. Waxaa la yidhahdaa qofku hadduu wax xun sawirtana, balaayadu way ku sii badataa. Hadduu intuu easy ka dhigo wax fiican sawirtana, way ku yaraataa. Waa wax mujaraba, masalo soo socota ayaan kaga hadli doonaa. Marka way keentaa masaa'ibta qofka ku dhacaya hadduusan iimaankiisu xoog badnayn inay walwal ku reebto. Asbaabta walwalku wuu tiro badan yahay. Waxaa ka mid noqon karta qof aad aad u jeceshahay oo jiraday. Waxaa ka mid noqon kartaa dhibaato weyn oo kugu dhacday maadigaagii, pastigaagii horaysid.